War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal qaraar oo culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan in ay xabad ku bilaabaan kadib markii uu samaystay muddo kororsi sharci darra ah. Arrintaasi ayay aad u diidan yihiin. Sidoo kale waxay rabaan mudaaharaad weyn inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 4ta bishan Juun oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Xog xasaasi ah ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo barnaamijkan aa ku daawan doontaan. Waxaana eegaynaa mucaaradka oo iskala qaybiyey, sidoo kalena isku fidiyey magaalada Muqdisho, iyadoona Shariif uu degay Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, weliba daarta Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Gurigaas oo dhan ayuu la wareegay, waana dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho ku yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamo culus ayuu diyaarsaday oo mucaaradka loogu talagalay in ay soo afjaraan. Weliba waxaa ku jira kuwa loo yaqaanay sniperiska ee wax toogta. Waana soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waxay gelaysaa saacado ka duwan saacadihii hore, oo weliba waxaa laga baqayaa cabsida ugu weynna ay tahay colaad iyo in dhiig uu daato oo xabad si toosa la isugu bilaabo. Wararkaas ayaa eegaynaa. Xaaladihii Baydhaba markaan waa ka imaanaynaa Muqdisho iyo waxaa eegaynaa jawiga ay hadda ku sugan tahay. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergadhe, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, mar kale waxaa dib loo arkay geelii Miranaayo, iyadoo maanta halkaasi ay ugu geeyeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed beesha Agooyar Gaabane ee Harti Abgaal oo uu ka dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xusid mudan in geelaas lagu qori doono maalmaha fooda inagu soo haya 1991-kii, oo ay la macno tahayba waktigaa ayaa loo laabanaya, oo ah xilligii qaranjabka uu dhacay, dowladnimadana ay burburtay, sidoo kalena dagaallo hubaysan dalkii ay ka dhaceen oo weliba dagaallo sokeeye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo degan guriga markaasi ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ayaa halkaasi kasoo guuray, waxa uuna soo degay daarta Cali Mahdi oo ku taala aagga Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxa uuna halkaasi ka hogaamin doonaa banaanbaxa 4ta Juun, iyadoo dhinaca kalena Saybiano iyo eriyadaas ilaa iyo Tarabuunka ay isku fidinayaan xubnaha siyaasiyiinta beesha Habargide oo uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, sidoo kalena Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaba ay ku jiraan amaba ay qayb ka yihiin. Sidoo kale dhankan iyo Dayniile waxaa u guuraya oo halkaasi degaya madaxweynihii hore ee waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa ugu weyn ee hadda laga baqayay iyo cabsida ka jirta magaalada waxa weeye in dagaal qarxo oo dhinacyadu ay faraha ay iskula tagaan, sidoo kalena dagaallo hubaysan ay gelgelaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaarad iyo sidoo kale muxaafad intuba waa la isku biratumanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya muddo kororsi hal sano ah oo uu samaystay. Waxa uuna leeyahay waa in aan joogaa muddada ilaa iyo 2027 bisha May 15-keeda. Sidoo kalena waxa uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah, oo waxa uu leeyahay kama foqayo, oo tani waa midii aan kusoo shaqaynayay, sidoo kalena aan kusoo howlgalayay, in muddo ahna aan soo waday oo qarash iyo waqtiba uu igaga baxay. Mucaaradkana waxay leeyihiin waa in la qabtaa doorasho heshiis lagu yahay, madaxweynuhuna waa inuu talada dalka dhexda dhigaa oo uu usha markaasi hoos u raariciyaa. Dhinaca kale hadda banaanbaxan la qorsheynayo ayaa isha lagu hayaa, iyadoo dhinaca kalena mucaaradka la leeyahay ciidamo ayaa loo diyaarsaday. 10-kii bishan May ayaa ay ku fashilmeen banaanbax inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbaxaasina waxaa xusid mudan dowladda Soomaaliya inay is-hor istaag ku samaysay, oo dhinaca kalena ciidamo iyo gaadiid dagaalo oo beebayaal ay ku jiraan ee dul dhigtay guryaha siyaasiyiinta mucaaradka waqtiga. Laakiin hadda waxaa laleeyahay mucaaradku way isku tashadeen, dowladda qudheeda waa ay isku tashatay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo cusub ayuu diyaarsaday oo loogu talagalay mucaaradka in ay soo afjaraan. Ciidankan xogtooda ayaan kula wadaagaya. Waxaa laleeyahay waxay ka kooban yihiin laba guuto, kuwo snipers ah oo laba hurin ah, hurintiiba ay tahay 100, iyo sidoo kale kuwo kale oo ayagana laba hurin ah oo jugta culusa. Waxaana la sheegayaa in hal urur laga dhigayo oo la isku darayo. Waxaa maalgelinaya ciidankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tababaray Turkiga, waxaana gacanta ku haya hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si dhow ugala shaqeeyay taliya Aadan Dheere oo xilligaas ahaa taliya xigeenka NISA, oo hadda ah genaraal loo dhiibay ciidankan gaarka ah. Waxaa lagu tababaray Belidoogle oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Waxaana la leeyahay hadda waxaa lagu xareeyay xerada Cagadhiig.
Waxaana loo dhiibay sargaal ay isku heeb dhow yihiin ama adeer uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegayaa in taliyo hurin looga dhigayo iminka. Askartan oo laba hurin oo jugta culusa iyo laba hurin oo sniperisa, waxaa la sheegayaa in garaamkooda, caafimaadkooda iyo mushaarkoodaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku leeyihiin oo jeebkiisa uu ka bixiyo. Number ciidan weli looma samayn oo ma yeelan. Taliyaha madaxtooyada ninka lagu magacaabo Maslax ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in lagu daro ciidanka madaxtooyada oo number xoogga ah la siiyo, si koofi gaduud markaasi loogu daro, sida aanu xogta ku helen. Taliyaha ciidanka gaarka ah Aadan Dheere ayaa asna codsaday in lagu daro ciidanka gaarka ah oo number xoogga ah la siiyo. Aadan Dheere ayaa yidhi: "Ani ayaa xogtooda hayo ee tababarkoodana ka war hayo, waanan aniga lagu wareejiyaa." Halka sargaal markaasi ama saraakiil ka tirsan nabad sugidda oo Aadan Dheere kala shaqeeya arrintan ay qabaan in nabad sugidda lagu daro. Waxaana ka mid a taliyaha NISA gobolka Banaadir Aadan Gacmey, taliyaha NISA jagboontiyada gobolka Banaadir Macalin Saalax, iyo sidoo kale Macalin Muuse oo ah taliyaha howlgallada hawada ee NISA. Waxay u badan tahay baa la leeyahay in loo dhiibi doono taliyaha ciidanka gaarka ah Aadan Dheere, sababtuna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga uun ku kalsoon yahay. Sidoo kalena Aadan Dheere si qaasa ciidankan markii horeba isaga uu u diyaariyey, xogtoodana uu u hayay. Waxaana la sheegayaa in markaasi Gaafmeer iyo ciidamo kaleba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo diyaariyey hadda oo uu rabo mucaaradka inuu kula dagaalamo. Ciidankan sniperiska waxaa la sheegayaa inay ku heb yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh badankood. Askarta ayaan ka hadlayaa, saraakiisha diyaarisayna waxaa la sheegayaa inay madaxweyneha ay isku heb yihiin. Ciidankan waxaa loo qoray ama la qoray soonkan soonkii ka horeeyey. Waxaa la sheegayaa cid ciidankan ka tirsan oo xogtooda la bixiyey inaysan jirin oo ciidankan xogtooda aada loo qariyey. Mushaar waxay qaataan $750, waxaana la sheegayaa in dhalinyaro ay u badan yihiin oo 20 jiro ilaa iyo 25 sano jiro ay yihiin. Wax fasax ah ama bannaan bixid ah looma ogolo ciidankan, sababtuna waa in xogtooda aada loo ilaalinayo. Sidoo kale waxaa loo diiday in fiidiyoyaal ama sawiro laga qaado. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in markaasi loo diiday xitaa in ay booqdaan qoysaskooda. Ciidankan hadda si dhow ayay u diyaarsan yihiin oo hal koox ayaa la sheegayaa hadda in ay isugu soo ururayaan oo shaqadaasi ay gudanayaan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, markaana ila daawo muuqaalkan.
Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda. Markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishoona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen. In munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan, sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay-adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay-adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay-ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay-adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay-addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jiray ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddane xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh Waqtigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta. Ogaada marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsannahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay'adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheena idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay, xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku-xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan reportyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaalaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembi baaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garay doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionka oo u yahay meel kasta magacyadiina iyo reportyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha.
Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan risaqa ilaaha bixiye, ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada ree hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin ree hebela, annagaa ree hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Wana ogaatiin Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaada waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda karaysaa ka jira, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West, Hirshabelle weli lama furin ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamka maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay nin madaxweynaha taliyiisii nabsuudi la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin way wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socdo oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45-ta maalin inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka, waa noo mudaaharaadka taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.